بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Camalka wanaagsan ee qofka mu'minka uu sameynayo waxaa lagu aqbalaa laba shardi. Shardiga koowaad waa inuu qofka camalkan u sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis. Shardiga labaadna waa inuu camalkan ugu daydaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddii labadaas shardi mid ka mida la waayo, camalka lama aqbalaayo. Walaalayaal, camalka wanaagsan wuxuu leeyahay fawaa'id aad u fara badan, bal qofka mu'minka ah wuu ku badbaadaa markii dhibaato ay soo wajahdo. Qofka mu'minka ah markay dhibaato ku dhacdo ama ay hayso kurbo weyn oo ku taagan, waxaa u bannaan inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku baryo wixii uu hadda ka hor u sameeyey Ilaahay dartiis, isagoo dhahayo: "Allahayow, sidaa iyo sidaa ayaan sameeyey, ee haddaan sidaa u yeelay adiga daraadda, waxaan kaa baryayaa inaad dhibka iga qaadid." Sidaana waxaynu ka soo qaadanaynaa xadiidkii iyo qisadii uu Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhu uu ka warinayay Nebi sala Allahu calayhi wasalam, ayna wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Qisadu waxay ahayd iyadoo kooban in saddex nin oo dadkii naga horreeyey ah oo safar ahaa ay ku hoydeen meel god ah, kadibna uu dhagax weyn isku daboolay godkii ay ka bixi kari waayeen. Markaasna ay go'aansadeen inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baryaan acmaashoodii wanaagsaneed. Mid ka mid a raggaasi waalidkiisa ayuu baari u ahaa, wuxuuna ku ducaystay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha ka saaro hadduu waalidkiisii ugu baari fali jiray Ilaahay dartiis. Markaasi ayaa qayb ka mid a feedantay godkii. Mid ka midana zina ayuu iska dhaafay, wuxuuna yidhi: "Ilaahayow, meeshaan naga saar haddii aan zinadaa u dhaafay adiga daraadda." Markaasi ayaa qayb kala feedantay. Kii saddexaadna wuxuu ahaa nin ammaano badan, wuxuuna yidhi: "Allahayow, haddii aan adiga dartaa sidaa u yeelay, meesha naga saar." Markaas ayay wada furantay godkii ay ka wada baxeen. Iimaanka iyo camalka wanaagsan ayaa lagu helaa nolosha wanaagsan ee qof walba uu raadinayo. Arrintaasna Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa inoo cadeeyey. Ilahay wuxuu yidhi: "Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba." Macnaheedu waxaa waaye, qofkii sameeyey camal wanaagsan, rag ama dumar kii uu noqdaba, isagoo iimaan leh oo mu'min ah, waxaanu ku noolan doonaa nololtan ugu wanaagsan. Marka walaal, adiga dooro nolosha wanaagsan ama dooro midda xun. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa camalka wanaagsan inuu noo waafajiyo una inaga badbaadiyo camalka xun. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.